Magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday ilaa iyo lix qof, tobaneeyo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Qarax ayaa loo adeegsaday baabuur, waxaana ka dambeeyey sida la sheegay ururka Al-Shabaab. Qarax wuxuu ka dhacay goob suuq ah oo ka mid ah suuqyada magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo hilibka. Haddaba siday wax u dhaceen, dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen gurmadka loo fidiyey ayaan waxaan ka wareysanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo qadka telefoonka gobolka Hiiraan si toos ugu jira. Wasiir, sidee ayay wax u dhaceen qaraxa maanta ka dhacay magaalada Buuloburte? Khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada intee la egyahay? Maxaase gurmad ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen ay u fidisay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalow, saa ka warqabtaba maanta degmada Buulo Burde ayaa adigu dooradii xilliga salaada waxaa ku dhacay wixii la yiqiinay oo nimankaas ducufada oo argagixisada oo khawaarijka oo qurmooyinka ah ay dadka masaakiinta la beegsanayeen. Gaari waxyaalaha qarxa lagu soo diyaariyey ayay waxay kusoo gaadeen suuq ganacsi oo aan meel ciidan ahayn oo aan meel maamul ahayn, oo suuqa khudaarta iyo lagu iibiyo iyo hilibka iyo isugu jiro xaafad dhexdeeda ah, welibana xitaa suuq xaafad ku yaalla oo qaybta kamid ay xaafad tahay. Dad rayada oo caruur iyo haween iyo isugu jiro iyo dhalinyaro waxbarto ayay ku dhibaateeyeen. Nimankaasu desaa ka warqabtana gobolka Hiiraan iyo dadka gobolka Hiiraan deganba dagaal adagay la galeen, waana dagaalkii folka looga adkaaday. Halkaa waxaa ku geeriyooday lix qofood oo dadkii deegaankaas deganaay oo ku shahiiday, dad dhalinyaraa iyo isugu jiro, dad kale oo 6 ilaa 16 waa dhaawacmeen. Annaga ka maamul ahaan dhaawacii ayaan Muqdisho u qaadnay. 16 qofood ayaan caawa Muqdisho u qaadnay oo dhaawacii soo gaaray. Dhaawacyada fududeyn waxaan ku daaweynaa degmada gudaheeda. Maamulka degmada iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka ATMIS oo iskaashanayana dadkii gurmadkaas lagu daabulayay iyo waxay fulinayeen iyo sidii loo daaweyn lahay. Nimankaasuna waa niman dagaalkii goobaha dagaalka looga adkaaday, suuqdii iyo magaalooyinkii ay go'aansadeen inay baabi'iyaan. Waxaan leeyahay dadka how diyaar garoobaano, insha Allah oo guul ayaa soo socoto.
Waa tahay. Waxaan ognahay Buuloburte in dhibaatooyinka qaraxyada ay ku soo noqnoqdeen, horey ay ugu dhaceen qaraxyo kale. Saameyn intee la eg ayay ku yeelatay magaalada iyo guud ahaan xaaladdaas?
Saad og tahay Cabdicasiis ow, dee Hiiraan dagaalkan markuu ka bilowday 13 bilood ka hor, goobo kastoo lagu dagaalamay ay haysteen waa laga qabsaday. Magaalada Buuloburdana waa magaalo 2013-kii laga saaray Al-Shabaab gudaheeda. Ciidamada qalabka sida iyo ciidankaas ATMIS oo hil walaal ayaa gacanta ku hayay. Ciidanka deegaankana magaalada ugu badan ay ka abaabulmeen bilowgii ugu horreeyay ilaa hadda iga hadlaysidna waa ciidanka deegaanka, goobahay degan yihiin oo dhan. Marka magaalada saddex qarax ayaa mataqaanaa waaweyn ka dhacday, midkii bundada ka dhacay iyo kii ku dhacay masaajidka iyo xarunta dowladda hoose oo suuqa ka dhex dhacay. Maantana hadda suuqii adeega dadku ka adeeganayeen oo qudaarta iyo haweenku ka adeeganayeen ayaa ka dhacday. Waad garan kartaa niman gaari qaraxa meesha haweenku ka adeeganayeen keenay say u jabeen. Marka halkaanoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan dadka dhintana u tacsiyeeyo, dadka dhaawacaana Ilaahay u baryay inuu boogadhayo. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddaas, Cabdicasiis, oo aan uga faa'iidaysto dadka reer Hiiraan oo dagaalkan galay. Siyaasadda iyo khilaafka soo kala dhex galay ayaa wuxuu hagardaamo ku yahay dagaalkii loola galay argagixisada. Dadka isugu jiro qurbo joogta iyo guda joogta oo dagaalkaas heeb ahaan u saameeyey arrimaha siyaasadeed ay faragelinta kula hayaan maamulka gudihiisa ayaa dhibaataysay. Siyaasiyiinta dowladda dhexe iyo qurbo joogta ah oo ka shaqeynaya arrimaha qabiilka gudihiisa dhibaatada faragelinta siyaasadeed ku haya ayaa sabab u ah in dadkaas ay qaraxyadii ay iska difaaci waayaan oo ciidanka deegaanka difaac geli waayo. Magaalooyinkana hadda Beledweyne uu ka dhacay waa ogeed, Buuloburdana wuu ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaal oo aan dhinac wada jeesano, aan difaacana dadka iyo deegaanka, aan ku midaysnaano dagaalka. Midnimo ayaa lagu gaari karaa In cadowgaa laga adkaado. Al-Shabaab waa jabeen, waxay go'aansadeen inay baabuur lasoo cabeeyey ay dadka shacabka la beegsadaan, waana looga adkaada dagaalkii furumaha.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama aad ka dhawaajisay arrimaha khilaafaadka siyaasadda, in arrintaasi saameyn ay leedahay magaalada, sidee ayuu kusoo galay gaari intaa la eg oo marar kala duwan dhibaato qaraxyada ay ka geysteen gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab, oo ay ugu dambeysay tii maanta ka dhacday magaalada Buuloburte, isbuuc ka horna ay dhibaato taa la mid ay ka dhacday magaalada Beledweyne? Maxay kula tahay xaaladda amni? Dad badan waxay aaminsan yihiin in hay-adaha ammaanka aysan fiijignaan ku jirin.
Cabdicasiisow, dowladnimada waxay ka shaqaysaa maskaxday ka shaqaysaa, siyaasadda ayaa mataqaanaa maamusho. Mar haddii khilaaf siyaasi oo jiro oo dadku ay dowladnimadii dad caqabad ku hay faragelin ku hayaan, la abaabulayo, meelaha qaarkood laga sameeyo system aan sharci ahayn oo dadkii lagu dhibaataynayo. Waxaa dhacday in magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburg iyo Jalalaqsi webiga Shabeelle ayaa kala baro. Webiga Shabeelle galbeedkiisa oo dhanne nimankii way degan yihiin, Baay iyo Bakoolay ka imaanayaan, Shabeellada Hoose ka imaanayaan. Baabuurtan lasoo diyaariyey oo Jubbooyinka iyo ka imaanaya Baay iyo Bakool Buuloburday soo geli karaan, Beledweynay soo geli karaan, waddooyinka ku furan. Dadka lala beegsanayana waa dadkii la dagaalamay argagixisada waqtigan halka sana, muddada halka sana ah, si ay isku difaacaan. Marka wadatashi iyo khilaaf la'aan iyo midnimo iyo dagaalka oo loo wada diyaargarooba ay dhici karta. Laakiin haddii aragtidu kala bedelan tahay oo dadka mas'uuliyiintu waa inay isku fikir ahayn oo khilaaf laga abuuro siyaasadeed, sida marka hore kugu sheegay, ood og tahay waayahan dambe hadda xaaladaha taagnaay oo dadka halka iga dhegaysan doono ee qusaysa arrintaas, hadday yihiin qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba, dadka deegaankan jooga oo inaad midnimo kula shaqaysaan ee isku difaaci kartaan. Al-Shabaab goobihii dagaalka waa uga adkaadeen, bismillahi alkariim, haddana waa ka adkaan doonaan, laakiin aragtidoo la mideeyaa guulaha kowka ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo qadka telefoonka ugu waramayey Universal TV kadib markii maanta qarax uu ka dhacay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, qaraxaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saameynta dhibaatadaas ayuu wasiirka arrimaha gudaha Universal TV